Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa National TV. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Abaabulka banaanbax ka dhan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka socda Muqdisho, xilli dhowaan la baajiyey banaanbax ay soo abaabuleen mucaaradka. Qabanqaabada doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo si xooliga uga socoto magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwee musharaxiinta uga cadcad guddoonka guddiga doorashooyinka dalka? Arrin caqabad ku ahayd Soomaalida ku nool dalka Suudaan oo xal loo helay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari oo bilaabay xalinta arrinta Boosaaso. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee wararka gudaha iyo caalamka, balse intaan u gudagelin qadar yar oo nasiino ah.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan gudageli doonaa warkeena. Bulshada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya u dirtay warqad ay uga dalbanayaan in loo ogolaado banaanbax ka dhan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ururka Midnimo oo ay ku bahoobeen dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa horkacaya dalabkan, waxa ayna sheegeen in banaanbaxan uu yahay mid nabadeed, ayna ku muujinayaan tacadiye iyo cabashooyin ay ka qabaan xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo awoodda dowladda uga faa'iideysanaya in uu boobo kuraasta gobolada waqooyi, siday hadalka u dhigeen. Wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayuu ururka Midnimo sheegay inuu ka codsaday dibadbaxan kana aqbalay si dareenkooda ay u muujiyaan dibadbax nabadeed oo ay kusoo bandhigayaan cabashadooda. Zakariya Nuur Siraaj, guddoomiyaha dalladda Midnimo, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu hortaagan yahay xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka si ay u helaan, sidoo kalena faragelin uu ku hayo doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Banaanbaxan aan dalban waxaa kasoo horjeesta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo adeegsanaya ninka koowaad ee iska fadhiya Villa Soomaaliya. Sharciyad la-aanta mana jirto cid naga hor istaagi karta, waayo waxaan fasax ka haysanaa wasaaradda arrimaha dibadda oo aan ku wargelinay in dibadbaxeena uu yahay mid nabadeed oo aan ku muujinayno xuquuqdeena iyo dareenkeena, ayuu yidhi Zakariya Siraaj oo ka mid ah hormuudka dadka abaabulaya dibadbaxan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Abukaata Mawliid Mataan Salaad oo la filayay inuu isku soo sharxo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka haray tartanka oo la qabanayo maalinta beriyaha oo Sabdi ah, kadib dalab uga yimid xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tartanka ololaha doorashada ayaa maanta si xooli ah uga socda ayaa laga dareemaya xarunta guddiga iyo hoteelka Dikaali, waxaana howshaan isku garbinaya dhanka xafiisyada dalka ugu sarreeya marka la fiiriyo. Afarta musharax ee ugu cadcadayaana kala ah Cabdiweli Maxamed Qurux, Muuse Geele Farole, Cabdiraxiim Cabdicasiis Xiirane iyo Cabdixiis Udun. Xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida ila xogxogaal ah ee National TV u sheegeen waxay riixayaan ayaa la yiri Cabdiweli Qurux, balse waxaa culeys kasoo wajahaya Muuse Geelo oo madaxweynaha Puntland ee xafiiska ra-iisul wasaaraha taageera ka helaya iyo Cabdiraxiim Cabdicasiis Xiirane oo lafta gareen gacanta ku haya, inkastoo Cabdiraxiim uu sidoo kale ku xiran yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxaa kale oo jira in Jubbaland ay dhankeeda riixaysa Cabdixiis Udoon, balse ay u badan tahay inuu tanaasulo musharaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Puntland ay riixayaan Muuse Geele. Warar lagu kalsoonaa karo oo aan helayna ayaa sheegaya in tartamayaasha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal lagu xiray inay bixiyaan lacag gaaraysa 3000 oo diiwaangelin, halka 2000 oo kale laga qaadayo musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiye ku-xigeenka. Ilawareedi lagu kalsoonaan karo kana mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa National TV u xaqiijiyey in musharax Cabdixiis ay musharaxnimada Cabdixiis ee dhabarjib weyn ku tahay, maadaama uu taageero xoogan uu ka helayo xubno uu magacaawday dowladda federaalka. Waxaana jira cadaadis xoog leh oo lagu saaraya inuu tanaasulo tartanka si looga adkaado musharaxiinta Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay wataan. Dhanka kale, macda sababta Abuukaata Mawliid Mataan Salaad oo dagaal siyaasadeed u galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble loo dhisi laayahay.
Balse xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa noo sheegay in Liibaan Axmed Xasan Shuluq, oo ah gacanta midig ee ra-iisul wasaare Rooble, ku doorbiday Cabdixiis Udooniyo Muuse Geele Faroole si taageero looga helo dhammaan dowlad goboleedyada. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee guddiga doorashooyinka, Maxamed Xasan Ciro, oo weli ah xubin ka tirsan guddiga, ayaa isagana saameyntiisa leh, inkastoo aan la ogeyn cidda sida rasmiga ah uu ololeynayo. Weli waxaad daawanaysaan wararka National TV. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal dheer ku bixisay in ay ka jawaabto xal u helidda caqabadaha haysta muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa ku guuleysatay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi laga dhaafo lacagta deganaanshaha, lacagta ganaaxa iyo lacagta kaarka shaqada. Go-aankan oo dhaqan gala 10 cisho kahor ayaa ku yimid iskaashi iyo xiriir wanaagsan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala dhexeeya dowladda Suudaan, waxayna labada dowladood isla garteen in muwaadiniintooda ku kala sugan labada dal ay ugu adeegaan si siman, iyadoo laga cafinaya dhammaan qarashaadkaas. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dowladda Suudaan garab istaaga ay u muujisay dowladda Soomaaliya iyo fursadaha ay ugu faa'iideysan doonaan ku dhowaad 7000 oo arday iyo 300 oo qoys oo Soomaaliya oo ku dhaqan dalka Suudaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Dowladda Suudaan ayaa waxaa ku sugan muwaadiniin Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, kuwaasoo iskugu jira arday, ganacsato iyo kuwo kale oo dana kale dalkaasi u jooga. Qaar ka mid a ardayda iyo ganacsatada oo ka hadlay tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa aada u soo dhaweeyey, waxayna sheegeen in heshiiskan ay ka fududeyn doono culeysyo badan oo heesta. Markana haddii aan fiirino Bari, gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari, Cabdirasaaq Shahdoon, ayaa booqashadiisii ugu horreysay ugu tegay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, oo ka mid ah isimadii soo saaray go-aanadii la xiriira BSF aysan weli aqbalin xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warar la helaya ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen xalka gaarista arrinta Boosaaso ee u dhexeysa xukuumadda madaxweyne Deni iyo taliska hay-adda BSF ta. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bari, Cabdirasaaq Shahdoon, ayaa u ballanqaaday isimada Puntland in maamul ahaan uu ka gacansiin doono sidii loo soo afjari lahaa khilaafka, sida bulshada Boosaaso nabad ugu noolaan lahaayeen. Inkastoo xaaladda magaalada Boosaaso oo horey dagaalay ugu dhaceen ay degan tahay, ayaa haddana waxaa weli aan xal laga gaarin khilaafka xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliska hay-adda BSF ta u dhexeeya. Guud ahaan wanageynta warkii National TV. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.